Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa afar guri, guryo shan guri ah oo guri laga iibsaday. Afar guri ayaa yaala, afar guri ayaa yaala. Afartan guri, macmiil, saddex guri waa min saddex jiifa iyo fadhigii iyo cuntadii. Qiimuhu waa 56,000 oo dollar ayaa laga bilaabay. Macmiil, guryahani waxay ku yaalaan Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, Buux Buux dabadeeda ayay ku yaalaan, insha Allahu tacaala, ama bakhaarada Buux ayay ka xigaan qeybta waqooyi. Macmiil, waddadan 150-ka kama foga. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, wax haddaan idinku celiyo, waa shan guri oo hal guri laga iibsaday. Waxaa yaala saddex guri oo yaryar iyo guri weyn. Saddexdan guri ee yaryar waxaa laga bilaabay min 56,000 oo keliya. Kuwa waaweynna waxaa laga ka weynna waxaa laga bilaabay xabadda weyn ee 10 iyo 24-ka mitira 75 ayaa laga bilaabay. Baayacaadi ka furan tahay. Waxaan idiin sheegayaba baayacaad baa ka furan ama wax yar ayaa laga daynaya. Guryahani sanad garatiina ayay leeyihiin. Kambaniga guryahan dhisay sanad garatiina ayuu bixinayaa. Waa guryo si heer caalamiya loo dhisay ama qualitigoodu sarreeyo, macmiil, aadna u qurux badan. Daaradda iyo fadhiga si gaara ayaa loo qalabeeyey. Haddaba guryahan, macmiil, saad arkaysaan baa ma arki doontaanba, insha Allahu tacaala. Gudahooda ayaynu insha Allahu tacaala geli doonaa. Guryaha saddex saddexda maqsina, halkan guri ee kaarikoonaha ah ayaa inagaga filan. Kuwa waaweynna, maxaan ku dhahaa, midun baa ka yaala, isagana hal midun baa inagaga filan. Haddaba gudaha ayaynu gelaynaa. Taangigii baa saaran, dhigtaas waa shub, insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan. Waa kan, gudaha ayaynu geli doonaa. Albaabkooda waa caynkan. Dayrka hal gaari baa si fiican oo waasaca u gelaya, maasha Allah. Waa guryaha yaryar wey, ka weyn laba gaari baa gelaya. Qof walba iyo awoodii wey. Si aada u qurux badan oo maxaan ku dhahaa, maasha Allah, loo dhisay. Albaabadu waa Turki. Dayrka iska bogta, insha Allah. Guriga barandihiisu waa kan iyo maxaan qaybtiisa hore, insha Allah. Halkanaasaa looga gelayaa guriga, insha Allahu tacaala. Waa kan, maasha Allah, maasha Allah, si fiican ula socda Ilaahay fadligii. Waa kan daawakaa daaradda saasaa loo say u qurux badan tahay. Maxaa gypsum board bay leedahay. Imka laydhki lama soo gelin weli. Xaalxaalka ugu dambeeyey baa xashiishkii baa laga xaadhayaa guriga. Guryahan xaalxaalka ugu dambeeyey ay marayaan, xashiishkii baa laga xaadhayaa. Waayahay, macmiil sharafta, kani waa qol, kani waa qol. Waayahay, weli guryaha lama soo maydhin. Kanina waa qol. Waayahay, fadhigii baa kana, fadhigii baa kana. Fadhigaynu furaynaa, insha Allahu tacala. Fadhigu aad buu u weyn yahay runtii, waa fadhi weyn. Guryaha yaryar caynkan dee fadhigooda wuu yaryaraan jiray, laakiin fadhigan aad buu u weyn yahay. Jabsinkaasuu leeyahay weli wax yar xaalxaalaa u dhiman oo qurux qurux badnaan doona. Halkaa shabag baa la gelin doonaa. Halkaa ma arkaysaa? Shabag baa la gelin doonaa weyn, shabag qurux badan oo madow baa la gelin doonaa. Ama wakaa fadhigu, wakaa, maasha Allah, arkaysaan. Waayahay, albaabkaynu iska furaynaa. Waxaynu maraynaa laba qolkaa iyo qolkan iyo kanaynu soo aragnoo fadhiga. Waayahay, kanina waa qolka hurdada, aada u waasaca, maasha Allah. Nimankan waxaan ugu bogay qolka hurdada ayay aada u weyneeyeen iyo maxaan ku dhahaa, ayay aada u weyneeyeen qolka hurdada ayay aada u weyneeyeen iyo maxaan ku dhahaa qolka fadhiga. Maxaa yeelay muhiimadda koobaad waa labadaa. Waa tan hurdadii, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa taa hurdadii. Haddaba macmiil sharafta le nagu xidhan, guryahan Hal guri ayaynu geli doonaa oo guryaha waaweyna. Iyo hal guri oo guryaha yaryar, maxaa yeelay guryahan yaryar midkan ayaa inagaga filan, kuwa waaweynna midka kaleynu geli doonaa insha Allahu tacaala. Waaya, kanina waa madbakhi. Markii saa loo soo baxo, madbakhi waa kan, waa madbakhi aadka u qurux badan. Dhisaymka madbakhyadan ay nimankan aad ugu fiican yihiin. Wallada eeg, waa madbakh aad u fiican oo la habeeyey. Maxaa yeelay injineerka guryahan dhisay waa nin aada u khibrad leh, nin khibraddiisu sarreysa wey. Ninka guryahan dhisay waa nin khibrad leh. Maxaad yeelay waxaad ka garanaysaa siduu guryaha u habeeyey. Aqoontu dee waxay ku xidhan tahay un, aqoontu waxay ku xidhan tahay un qofka. Waxaa la yidhi daaqaddaa dibadda ayuu leeyahay gurigani. Daaqaddaa gurigani waa kaarikoone, waa ka ugu wanaagsan runtii, waa guri kaarikoone aada u fiican. Haddaba ka soo gaadha insha Allahu tacaala. Guryahan meel fiican oo bas u dhow oo bas jaar la ku yaalla, baska hal sekad ayaa ka xigta, hal sekad ayaa bas ka xigta. Sidaa markii loo baxo gurigan, maasha Allah, halkaas suulibaa ah, halkan suulibaa ah, suuligii publica dibadda uga soo saareenoo, maasha Allah, dibadda uga soo saareen, dibadda ayay uga soo saareen suuliga. Maxaa yeelay dee urtii waxaasi ka ah fadhiga daadasaasaa loo qalabeeyey. Haddaba macmil, la socod wanaagsan. Waxaynu geli doonaa guriga labaad ee weyn. Maxaa yeelay waxaan aniga idin idhi kuwan yaryar kan ay nagaga filan, saddexda yaryar, kuwa waaweynna hal mid baa nagaga filan oo halkaa midha yaallo baa nagaga filan, hal midh baa yaalla kuwa waaweyn. Guryahan inta badan seeskaa lagu iibsadaaba oo qayb kale halkan laga dhisay seeskaa lagu iibsaday. Aad bay u qurux badan yihiin runtii, qof nasiib la ayuunbaa hela. Maxaa yeelay dhismihii oo imika qaaliway aawadeed iyo wixii oo dhan markaad isku egeegto, guryoon bay dadku imika iska iibsadaan. Haddaba macmiisha sharafta le nagu xidhan mar walba iyo waqti kaste, pageka iyaga YouTube-ka iyo ka iyaga Facebook-a like-ta, subscribe-ta iyo followda ha naga ilaawin, si mar walba idiin soo gaadho ka iyaga YouTube-ka iyo ka iyaga Facebook-ba mar walba si ay idiin soo gaadhaan. Rukunta ha dhaafina insha Allahu tacaala. Waan idinka mahad celinaa insha Allahu taala sida wanaagsan aad noogu xidhan tihiin, waa mahadsantihiin iyo daawasho wanaagsan insha Allahu taala. Guriga kalena la socda.